Marka waxaan leenahay, war madaxweynuhu, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa u jeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan laisla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn. Dal federaal ah ayaa waxaa leeyahay sidii ha loo maamulo dal unitary state oo kaleeta ah ama dal dowlad dhexe ay ka arrimiso, xarunta talada mid dhexe ay tahay, ma dhici karto. Hal guddi doorasho ayaa la dhisayaa oo laga bilaabo doorashada heerkeeda deegaan, degmooyine hoose, heer deegaan, golayaal deegaan, heer dowlad gobol iyo heer federaalba hal guddiyaa isku qabanaya, taasoo qof walba ay u caddahay inuu doonayo madaxweynaha doorashada bilowgeeda dhammaadkeeda inuu asaga kontaroolo, natiijo asaga uu og yahayna uu ka soo saarto meeshaas. Laakiin baadilka loola jeedana ay tahay in muddo kororsi lagu hadlan. Maantana waa maalin madaxweynuhu muddo kororsi usoo fadhiya, horteenna ayuu imaan doonaa oo shaki noogama jiro. Nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: "Naftayda, naftayda adoo u daran dookhaygu, naftayda adoo u daran dookhayga u roonidaa." Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconin xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Ina araa'ida laa yakdib ahlahu." Hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood uu ku xiranayay, markab la yaqaano u ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda.